Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku maadaystay siyaasiyiinta taageeray Ahlu Sunna, isagoo si gaar ah weerar ugu qaaday Axmed Macalin Fiqi. Doorashada golaha shacabka oo si toosa u bilaabanaysa iyo jadwalka kuraas ka mid ah golaha shacabka oo la shaaciyey. Beesha caalamka oo si weyn u bogaadisay doorashadii ka dhacday Puntland. Shabaab xukunno ay ku fuliyeen saddex qof, mid ka midana dhagax ay ku dileen. Soomaaliya kaalinta koowaad ay ka gashay wadamada aan la soo qaban dadka dila saxafiyiinta. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno sheeko ku saabsan maxay isku haystaan fanaaniinta iyo culimada Hargeysa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerar culus ku qaaday siyaasiyiin taageeray Ahlu Sunna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan degmada Gurceel ayaa ka hadlay xaalada magaaladaasi, wuxuuna sheegay in mar kale aysan aqbali doonin inay soo laabato dhibaatadii ka dhacda Gurceel. Qoorqoor ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay taageerayeen cadow uu tilmaamay inay kasoo horjeedaan horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta taageertay Ahlu Sunna la bartay, isla markaasna ay qaadeen waddo aanan habbooneyn, waa siduu hadalka u dhigee. Annagana dhaliila oo xitaa been naga sheega, siyaasadda ayaa iska ah waxyaabaha qaarkood, laakiin nuuca aad tihiin hadda waa la idin bartay ee dadka hayse sii barinina. Dowladnimada, sharciyada iyo wadajirka Galmudug difaaca. Qof qaldanna xumaan aad wadato iyo xil aad raadinayso oo si xun u fakirto ha ku saacidin, ayuu yiri madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, wuxuuna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay weli haystaan. Dadka hubeysan ee duurka galay ka faa'iidaystaan fursadda aan siinay, ayuu markale yiri Axmed Cabdi Kaariye. Ugu dambeyn waxa uu ku goodiyey inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba oo isku dayday inay carqaladeyso Galmudug, islamarkaasna ay qaadi doonaan tallaabo adag. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo uu soo gabagaboobay dagaalkii ka dhacay Gurceel, kadib markii ay magaaladaasi iskaga baxeen xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugnaa halkaasi. Geesta kalena, doorashada golaha shacabka ayaa si toosa u bilaabanaysa. Jadwalka kuraasta qaar ee golaha shacabkana waa la shaaciyey. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa soo saareen jadwal cusub oo ku aadan doorashada golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka imaanaya dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqad kasoo baxday guddigan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo 29-ka la bilaabayo araaji qabashada musharaxiinta laba kursi oo kamid ah gobolada waqooyi, kuwaas oo lagu daafurayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee Somaliland. Sidoo kalena guddigan ayaa sheegeen in maalinta berita oo Sabdi ah kuna beegan 30-ka Oktoobar la sameyn doono hubinta iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraasta Hoob 237 iyo Hoob 239. Labadan kursi ee la qabanayo doorashadooda ayaa waxaa horey ugu kala fadhiyeen Xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Musharaxiinta tartamaya sidoo kale waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed oo haatan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kaas oo loolan adag kula geli doona kursiga lambarkiisu yahay Hoob 239 Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa Baarlamaanka Soomaaliya. Mahdi Guuleed haatan waa ninka labaad ee ugu saameynta badan doorashada gobolada waqooyi, waxa ayna in muddo is hayeen Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gobolada waqooyi ayaa noqonaya garabkii ugu horeeyay ee bilaabo doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabanaysa dalka, taas oo ka culus midda golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Beesha caalamkana waxa ay war ka soo saareen doorashadii ka dhacday Puntland. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyeen doorashadii qof iyo codka ahayd ee Isniintii ka dhacday saddex degmo oo kamid ah maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu yiri: iyadoo si nabada ay kusoo gabagabowday codbixintii ku dhawaaqista natiijada hordhaca ah ee hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddex degmo oo ka tirsan Puntland, saaxiibada beesha caalamku waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Puntland ee hormuudka u ah hirgelinta nidaamka doorashada guud ee ka hirgeliyay Soomaaliya oo dhan. Saaxiibada beesha caalamku ayaana sheegeen inay soo dhaweynayaan xamaasada ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, sida ka muuqatay tirada badan ee codbixiyaasha ah ee soo baxay. Waxaan rajeynaynaa dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha dheeraadka ah iyo soo saarista doorashooyinka dowladaha hoose ee guud ahaan dowlad goboleedka Puntland sanadka 2022-ka. La howlgalayaashu waxay ku ammaanayaan dhammaan dhinacyada ay khuseyso doorkooda geedi socodka, iyagoo si gaara u xusay wada shaqeynta wax ku oolka ah ee ka dhexeysa guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka, ayaana lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Guushan dhiiragelinta leh ayaana muujinaysa suurtagalnimada ah in doorasho guud oo ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay hoosta ka xariiqayaan siday uga go-an tahay inay taageerayaan doorashooyinka marka ay dhacayaan heer deegaan, heer gobol iyo heer qaran oo dalka oo dhan, ayaa lagu yiri sidoo kale warkan kasoo baxa beesha caalamka. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Denmark, Masar, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Kenya, urur goboleedka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, dowlada Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Al-Shabaabna waxa ay xukuno ku fulisay saddex qof oo mid ka mid a dhagax lagu dilay. Ururka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay xukuno kala duwan ku fuliyeen ilaa saddex qof, waxaana dadkaasi xukunada lagula fuliyey fagaaro weyn oo ku yaala degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta fagaaraha ah ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaayeen dadweyne la iskugu yeeray halkaasi iyo xubno sasar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Maxkamadda hoostagta Al-Shabaab ayaana saddexdan qof ku riday xukuno kala duwan oo iskugu jira dil iyo sidoo kale gacangoon. Xasan Cabdi Amay ayaa dhagax lagu dilay, kaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku eedeysay inuu gabar kufsaday, waxaana maxkamaddu ay shaacisay inuu horay guur usoo maray. Sidoo kale ninka labaad oo aan la shaacin magaciisa ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku kacay faltuugnima, waxaana goobta looga gooyay hal gacan. Al-Shabaab ayaana sidoo kale shaacisay in isla fagaaraha Kuntuwaarey lagu toogtay nin kale oo ay sheegeen inuu ahaa askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo u gacan galay kadib howlgal ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana muddooyinkii dambe kordhisay xukunada ay fulinayaan oo u badan dilal toogasha, kuwaasi oo ka dhacaya deegaanada ay ka arrimiyaan ee ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Docda kalena, Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad waxa ay ka gashay wadamada aan lasoo qaban dadka dila saxafiyiinta. Warbixin ay soo saartay guddiga difaaca saxafiyiinta ayaa lagu sheegay in dadka ka dambeeya dilalka suxufiyiinta aan cadaaladda la horgeynin oo ayna si xoriyada iskaga socdaan meel walba ay doonaan. 10kii sano ee lasoo dhaafay, CPJ waxa ay diiwaan gelisay 278 dil oo saxafiyiina. 81% kiisaskan qofna weli looma xukumin dembiga. Tani waxa ay fariin xun u direysaa saxaafadda, sababtoo ah dowlad kasta, koox kasta oo dembiilayaal ah oo rabtay in ay aamusiso saxafiga waxay sidaasi ku sameyn kartaa dhowr kun oo dollar si ay u shaqaaleysiiso gacan ku dhigle. Waxaa sidaasi u sheegay VOA da Robert oo ah ku-xigeenka agaasimaha fulinta CPJ. Warbixintan ayaana sanadkan waxaa lagu muujiyey in wadamada Soomaaliya, Suuriya iyo Ciraaq ee kaalinta koowaad kaga jiraan liiska kuwa ugu yar ee lala xisaabtami karo oo ah gacan ku dhiglayaasha dila suxufiyiinta, iyadoo shanta wadan ee ugu daran dhammaantoodna la tacaalayaan xasilooni dara siyaasadeed. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay oo ay dagaalo ka socdeen dalka Soomaaliya in lagu qiyaasay 70 wariye oo siyaabooyin kala duwan ugu dhinteen 25 dil oo aan la xalin. Afghanistan ayaa liiska ku jirta kaalinta shanaad, iyadoo ugu yaraan 17 dil oo aan la xalin loo geystay 10kii sano ee lasoo dhaafay wariyaal oo ay ku jiraan ugu yaraan afar wariye.
Balse dalkan ayaa waxaa sii kordhayay khatarta ay wajahayaan saxufiyiinta, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay saxafiyiin ay carareen kadib markii Daalibaan ay xukunka la wareegtay, waa sida ay sheegtay CPJ. Ugu yaraan laba ka mid ah suxufiyiinta ayaa lagu xusay xogta CPJ inay hanjabaadyo ka heleen Daalibaan ka hor geeridooda. Warbixinta ayaana lagu sheegay in ururka Daalibaan looga shakisan yahay dilka ugu yaraan 27 saxafi. Bilihii lasoo dhaafay, suxufiyiinta ku sugan dalka Afghanistan iyo kuwa ka cararay dalkaasi ayaana la sheegay in la laayahay. Qaar badan oo kamid ah saaxiibadooda lama oga halkay ku sugan yihiin. In ka badan 200 oo suxufiyiin iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka. Farida Nagsad oo ah maamulaha xarunta difaaca haweenka suxufiyiinta Afghanistan oo Canada si nabada ugu qaxday ayaa VOA da u sheegtay bishan in asxaabteeda ay ka sheekeeyeen sheekooyin naxdin leh oo ciidamada Daalibaan ay u galeen xafiisyadooda iyo guryahooda, balse ay aada uga baqayaan inay ka sheekeeyaan hanjabaada ay la kulmayaan. Qofna ma soo qaadi doono arrimahan sababtoo ah way baqayaan, ayaa hadalkeeda kusoo gabagabeeday. Si kastaba, CPJ ayaa soo saarta warbixino la xiriira suxufiyiinta dhibaatooyinka kala duwan kula kulma daafaha caalamka. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay isku hayaan fanaaniinta iyo culammada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ka taagneed cabasho ku saabsaneed maqaayad lagu caweey oo uu ka socday bandhigfaneed, taas oo sida la sheegay lagu dul furay sameecado waaweyn. Bandhigaasi waxaa qabsanayay fanaanada Kiin Jaamac iyo fanaaniin kale oo Hargeysa ku sugan. Milkiilaha maqaayada Jumeeriya, Leyla Muuse Maxamed, oo maalintii ay arrintaasi dhacda warbaahinta la hadashay, ayaa sheegtay in hoolka lagu qabto bandhig faneedyada ay maqaayada ku xiran yihiin qalab saamaxayay in codka uusan dibadda u bixin. Waxa ay sheegtay in dhacdadaasi ay arrimo ganacsi la xiriirto oo uu jiro qof soo abaabulay dariska oo uu sheegay inay ka cawdaan maqaayadan. Waxaan la kulmay hanjabaad dil, caay, aflagaado iyo in hantideeda la burburiyo. Waxaan la socodsiiyey laamaha ammaanka oo meel iga mariyeen, ayay tiri. Booliska Hargeysa ayaana la sheegay inay markii dambe soo xireen nin lagu eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey, inkastoo sida wararku ay sheegayaan markii dambe la soo daayay. Arrintan ayaa waxaa cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland oo sheegeen intaasi ay gaf ku tahay dhanka fanka. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan, oo la hadashay BBC da. Waxa ay sheegtay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee bandhig faneed laga hor istaago Kiin Jaamac. Waxay bandhig aan ka duuneyn kan lagu qabta Hargeysa ku qabsanaysa makhaayada Jumeera. Waxaa dhacday in masjid meesha ka agdhowaa uu sameecado kusoo jeediyo, ayay tiri Nimco Degan. Nimco ayaana intaasi ku dartay in dastuurka Somaliland uusan hor istaagaynin fanka, isla markaasna uu siinayo xuquuq tixgelin ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay culummada u adeegsan karaan xumaan reebidda, sida in ay wax ka qabtaan da'yarta wadooyinka xabagta ku cabaya ee mustaqbalkii dalka ah. Iyaga u baahan in xumaan laga reebo, waayo waa dad da'yar ah oo u baahan in wax laga qabto, ayay intaasi ku dartay. Dhanka kale, Sheekh Muuse Jaamac oo ah madaxa guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in haddii ay fanaaniinta sameynayaan wax shareecada Islaamka kasoo horjeeda aan loo ogolaanaynin, laakiin haddii ay sameynayaan wax wanaagsan ee diinta ogosha lagu taageerayo. Anigu waxaan u arkaa wixii diinta kasoo horjeeda in la iska daayo oo ciddii ka xumaatana ay sax tahay, wixii wanaag ahna la isku garabsiiyo. Waa waxa aan ka shaqeynayno, ayuu yiri Sheekh Muuse. Sheikha ayaana sheegay mar walba oo bandhifaneed lagu qabta Hargeysa ay culummada ka hadlaan oo looga hortago, balse uu farqi u dhexeeyo in qofka uusan iclaamin bandhiga uu qabanayo iyo inuu iclaamiyo kuna faafiyo baraha bulshada. Qofka iska heesaya oo guri iskaga jira oo cidna ogeen iyo qofkii iclaamiye oo bulshada lacag ka qaadanaya, farqiga u dhexeeya waa in qofka iclaamiyey uu bulshada ugu yeerayo wax diinta khilaafsan, wuuna ka fasahaad badan yahay qofka si iskiisa iskaga wata, ayuu yiri Sheekh Muuse. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubteen, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.